Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xog waran uu warbaahinta ku siiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu booqasho ku yimi waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19.
Waxaynu gallay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirray wixii shalay ka horreeyey, daraad wixii ka horreeyey, marxalad cusub aynu gallay. Marxaladdaasi waxa weeye, awal hore waxaynu ka hortegaynay oonu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadayna marxuumkaa shalay lagu aasay, daraad lagu aasay Boorame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqayo intaa leekaa inuu inagu dhex jiro. Waxaynu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu bahalkiina dhex galay. Waxay imika dhakhtaradu ii sheegayeen haddii aad hesho qof uu cudurkaas saameeyey in ay tahay 50 kala qabeedoon, waa qaacido, 50 kala yuu sareeyey beedoon. Dad cusuboo xoogana waynu helnay. Haddii alla yidhaahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxaa shaqaynaya baalkii baaristii baalka lagu baaraya. Marka tiradaa la baarana waan hubaa inaynu tiro badan soo baxayso. Waxaa kaloo dhakhtaradu inoo sheegeen cudurkani inuu yahay, inuu leeyahay markuu imika kaa baxo inuu mawjado isdaba yaalla yahay sida badoo kale, oo mawjada hore markay kugu dhacdo haddana muddo ka bacdi in mawjad kale kugu soo socoto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bahda caafimaadka ee Somaliland ku bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah ee ay ka galeen inay bulshada ka badbaadiyaan xanuunka COVID-19.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon u bogaadinayaa bahda caafimaadka. Qofka caafimaad ka shaqeeya oo dhan, ama private ha ahaado ama wasaaradda ha ahaado ama qof aqoon cilmi bartay ha ahaado, caafimaadka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka saa'isiiyo hawsha inoo qabteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray culimo awdiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxaa xidhan Kabcadii, waa xidhan Masjid Rasuul, waa xidhan muqadaskii Bayt Alquds baa xidhan. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryayo ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda. Ninka fadwaawaya masaajidka dadka joogabooda caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow cilmigeebaad keentay. Haddayse dadkaasi sadhowaanay dhintaan, miyaanad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadayn dembigoodii? Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii miyaa la laynaya? Dadka la imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay imaamyaa ka mid a oo mujtamaca ka akhriyayay tafsiirka, tabliiq baa ka mid a, ku geeljiraa ka mid a, ma kala yaqaano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay shil ka dhacay joojinta qaadka, isagoo tacsi u diray laba qof oo ku geeriyooday shilkaas.
Waxaan aada uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen. Waan ka taxsiidin ehelkoodii iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryaya. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baa ina hayo oo dhib baynu ku jiraa, inaga joojiya, in la jiidho oo shilka intaa laga dhaco. Waan filaayey in qaadadku tarbaana bilaabmo, waan filaayey in dad qaadka eryado doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamac ka midi ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaadi yaalla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu la hadlay dhakhaatiirta Somaliland oo uu kula taliyey inaanay bulshada jahwareer ku ridin.
2 wiig ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi leh maanta. Fariin buu inoo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka wada hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay, xag walba inoo jeedinaya.
Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin u diray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacbiga Somaliland.
Waxaynu u baahannahay oo ku celcelinaya, haddii aynaan maskaxdeena wax ka bedelin, haddii aynaan arrintaa rumaysan inuu waxaasi jiro, haddaynaan rumaysan inuu qof waliba khatar ku jiro, intayna halkaa taagan iyo ka masaajidka ku jira iyo ka dukaanka ku jira iyo ka fiilada weyn ku jira iyo ka buulka yar jiifa iyo ka geela la jooga iyo ka beerta qodaaya iyo ka doonida saaran, dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa, gabadh waliba khatar bay ku jirtaa. Waaynu inta hortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa. Dadka isdiidsiinaya ee yidhaa cadceeddaa disha, ee yidhaa waa cudur gaalaad, ee yidhaa innaga inoo iman maayo, waar daliil ma haysta dadkaa lagu weyn.
Duwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.